Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobada hordhaca oo aynu siinayo waa qodobadii ugu xasaasisanaa. Shalay waxaad ogeydeen inuu ciidamo damcay inuu geeyo magaalada Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, ciidamadaasoo tegitaankiisa hordhac u ahaa. Markii laba diyaaradood ay tageen ayaa waxaa ka shakiyey ciidamadii ama saraakiishii dowladda Jubbaland. Waxay dhaheen waxaanu ilaalo waa dhaafsan tahay, maxaa soo socdaa baa lagu yidhi. Ilaa shan lix diyaaradood waxay u ekaayeen diyaaradii Raaskamboni oo kale. Marka waxaa li meeshan waa Kismaayo, Raaskamboni maaha adeer, ilaalo intaanu kugu fulan, waayo diyaarad siday ciidankiisa qaaska oo ilaalada ah oo madaxtooyada iyo ciidan kale oo ciidanka ATMIS ah ama AMISOM, kuwa mataqaanaa oo Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga, nabada ilaaliyaan iyo waxay qabtaan midna ma jirto, calooshow shaqaystayaalka iska gurta dalka. Labadaa diyaaradood oo min 30 saaran tahay ba 60-ka askari oo 30-na ajnabi tahay, 30-na Soomaali tahay, ninka isku hadlayn waayey Kismaayo rabaa inuu yimaado, way xaalkiisu muxuu noqon karaa xaalkiisu? Waayahay, waxaa kaloo idin hayaa dagaalkii weli wuxuu rabaa inuu sii abaabulo ka socday Luuq. Dadka reer Luuqna way diyaar garoobeen. Waxaan rabaa marka qoladan Mareexaanka ayaguna oo degan, midkii la feeyahaa iyo kii miskiinka ee dibad wareegga ahaa oo inas yidhaahda, inaan halkaan fariin kaga diro. Waxaa laii xaqiijiyey Lafey inuu ciidamo ku soo dhaawacmay oo ahaa kuwii soo weeraray Luuq in lagu daweynayay Doolow. Lafey, haddaad Raxanweyn tahay oo aad Raxanweyn tahay, magaca Mareexaan iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ha hadlayn. Ciidankaas wiilasha indhaha gudguda waa ku filan yihiin Raxanweyn kastoo ku soo duusha. Wixii kaloo soo daakhirana Mareexaan waa badan yaho, gobolka Gedo degmooyinkiisu waa buuxaan. Gaari baa wadaa, iga raalli ahaada, waa soconaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, taasna waa taas. Ciidamadaas marka indhaha gedguudan oo Luuq jooga iyo Jamhuuriyadda Jubbaland, waxaan rabnaa marka inay iskaashadaan. Akhbaaraadkii ugu waaweynaa sida wax u dhaceen xalay, shirarkii mucaaradka iyo u dhexeeyey labada maamul goboleed, labada madaxweyne ee maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland, ayadana waa iniin soo wadaa. Barnaamijka sii share gareeyo, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga sii siiya. Meel kastoo aad joogtaanna waa idin salaamahayaa.